Maqribadii gurigiisa ugu soo galay isagoona afurin, biyo aana cabin, laakiin musqusha ka soo baxa, qabaystay, gurigiisa ugu galay, waana dilay.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimoa sheegayso?
Roorayna asigoo yaalo dhiiggiisa ilaa halkaas geel la qala camalan arag. Haddana sida la sheegaya waa la celcelinayo, ciidama oo agta xaafadan ciidamaha noo jooga oo ciidamadiyaa qabteen oo
Sabri maalaa naga siiyo maanta. Allah ma hadli karaa boo, iga dhaaf. Laa ilaaha illa Allah.
Waxay maraysaa iga siko in laisku dilo ayay maraysaa. Dadkan aad u jeedin iminka ilmeynaya waxaa laga dilay guddoomiyihii isboortiga degmada Waaberi ayaa laga dilay, Allah u naxariisto, lagu magacaabi jiray Mahad Boorow. 2024 dhaqanka Soomaalida mid ku cusub ayay noqonaysaa kadib markii, daawadayaal, askari ee ciyaar isla daawanayeen, ee kursi isla fadhiyeen, meel isku boosay fadhiyeen, iga siko uu fiirsaday, iga siko ayuu ku dilay. Garoonka ayay isku maanaafeen, iga sikay kaasi kamaa la isku qabsaday. Ninkan waa soo baxay, gurigiisu yimid, wuu qubaystay, afar ayuu isku diyaarinayay. Askarigii oo caraysnaa, hadalkii ka caraysnaa oo qori soo qaatay ayaa gurigiisa soo galay. Ninkanuu musqul ka soo baxay, afurkii loo dhigay, soo fadhiistay, intuun qaadanba dhowr xab ayuu hubiyey, dhowr rasaas ayuu ku dhuftay. U fiirsada, 2024 waxay maraysaa marka iga siko, kursi iga siko in laisku dilo ayay maraysaa. Eheladiina waa kuwaasa iminkaa daawato afka furtay. Waxay sheegeen wax dhacay inay la yaab ay ku tahay, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsanayaan cadaalad. Mahad Booro shaqsiyan wuxuu ahaa guddoomiyaha isboortiga degmada Waaberi ayuu ahaa. Wuxuu ku suntanaa wanaag wadal degmada dhan ayuu isku hayay, ciyaaraha ayuu hogaaminayay. Wuxuu ahaa nin isdhexgalka integratedka ku fiican. Wuxuu ahaa sidoo kale nin maankiisu furan yahay. Wuxuu ahaa nin, daawadayaal, dadaalka degmada ay ka go-an tahay. Degmada Waaberi oo lagu yaqaano ciyaaraha degmooyinka in xadaaradeeda ay cirka geliyaan. Degmada Waaberina isboortiga markii laga soo tago, xadaarad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhan walbaba ay kaga duwan yihiin degmooyinka caasimadda aad ogtihiinna, isaga wuxuu u qaabilsanaa dhanka ciyaaraha. Mahad Booro shaqsiyan dhanka ciyaaraha ayuu qaabilsanaa. Shaqadiisa ugu dambeysay shalay ayuu soo qabsaday. Xalay dhaawac ahaan ayaa loo qaaday. Saakana mid ka mid a isbitaalada caasimadda ayuu ku geeriyooday. Saakana mid ka mid a isbitaalada caasimadda ayuu geeriyooday. Waa kuwaasa walaalihii, hooyadii, dadka deegaanka sidaas afku furteen. Askariga marka isaga dilka geystay oo ku dilay igasiko ku dilay, hadduu marka tababar qaran soo maray, kitaab soo maray, sidaasi maahan shaqada loo soo tababaray. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa kuwaasa dadka deegaanka iyo ehelkii iyo hooyadiiba afka furteen, sheegayana in laisla duuga maahae in wiilkoodiina duugi doonin. Dowladdana warbaahinta hadalkaas aad aragtaan u mariyey. Waataa daawadayaal, maxay kula muuqan karaysaa marka in 2024 igasiko laisku dilo? Mahad Boorowna shakhsiyanna adiga aqoon nuucee ayaa u lahayd? Askarigaasna cadaalad nuucee ayaa la jeclaad in la marsiiyo? Cadaalad nuucee ayaa la jeclaad in la marsiiyo? Arrintaas u guda dhamaadka haddaa soo gaarsan muuqaal kale aan kilmaamin sina share garay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiwani Saciid Cabdullaahi Maali Xasan. Waxaa ka yimid gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Garaac la yiraahdo, Hospital Somali Syrian. Waxaa laga qalay fiskolo iyo xanuun, xanuunkiina waa ka biskooday. Dakhtarkana waa u mahad celinayaa, dadka dhan dhammaan la shaqeeya. Waddo dheer baa usoo maray, haddanana waa roonahay, maasha Allah. Dhegdhegsideeda hore waa ka fiicnahay. Waan u mahad celinayaa dakhtarka mar koowaad iyo mar labaad.